Qodobka lixaad, sorry, farqadiisa saddexaad wuxuu leeyahay waa inay bixiyaan khidmadda 30,000. Waa waxaan ka hadlaya muhiimadda. Waxaan ognahay xisbi markii la samaysanaayo, khidmadda 30,000 ah waa inay marka horeeto axsaabta isku imaanayso. Axsaab yar ma noqonayso, axsaab badan oo ku jiraan siyaasiyiin hore, dad bulshada qiimo ku leh iyo dad nooc walba isku imaanayo. Waxaan aaminsanahay 30,000 haddaysan awoodin xisbigooda, xisbiyada kaleeto oo marka dambe doorashooyinka imaanaya inay ka mid noqdaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, adduun weyne waxaan saas u leenahay, annaga feer yeelaan nahay, macnaha dhaqaalaheennaa liita, waxaa noolay coronavirus, dekadihii waa naga xiran yihiin, meel walba waa xiran yihiin dhaqaalihii. Taas darteed waxaan aaminsanahay 30,000 in laga dhigo, laakiin meelaha kaleeto adduun weynaha markii lasoo qaadanayo, marnaba xisbi laguma xiro lacag, laguma xiro. Waa inay ahaataa xisbigu inuu soo dhisi karaa uuna dad ka qaybgeli karaa. Laakiin waxaan leeyahay, aan xoojinayaa in laga badiyo 30,000 si dhaqaalaheenna uu usoo kobco, hadhow lagu xisaabtamo, lagana dhigo qadiijaada xoojinaa 30,000.
Zahra Cumar.
Hal mid oo kaleeto, guddoomiyaha, waxaan rabaa, taas waa ka baxaya. Midda labaad oo aan sheegaya, meel kasta waxaa ku taalla haddii la aadayo maxkamadaha, maxkamadda awood u leh. Maxkamadda awood u leh maxay noqon kartaa? Maxkamadda suuri ma qabno. Maxkamadda awood u leh waxay noqon kartaa maxkamadda sare ee dastuuriga. Marka la leeyahayna inta laga gaarayo maxkamad dastuuri ah, waxaa dacwada qaadaya maxkamadda sare oo ay caawinayaan garsoorayaal. Saas darteed maxkamadda sare ayaa waxay isu bedelaysaa maxkamadda dastuuriga. Waxaan soo jeedinayaa in lagu qoro maxkamadda sare ee dastuuriga. Waa mahadsantihiin.